Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa inaad noo sheegto magacaaga.
Qadre Maxamed Cabdi aa lay dhahaa.
Xaggee joogtaa?
Nairobi.
Qolo maata?
Xawaad la ahay.
Yaa ka taha Xawaadle?
Cabdi Yuusuf.
Mayna dafaata?
Yaa.
Maxamed Xasdafaa ku dhalay?
May, may, may.
Waaya, bal kiiskaaga noo gudagal, maxaa ka cabanaysaa?
Nin baa ka cabanaya, abti.
Haye, nooga sheekay, maxaa dhacay?
Aniga horta Kismaayo aan joogay, habarteeda la joogay. Ninkan wiilkiisa iskeen baray.
Yaa ku reabtay raalahaw?
Isku meeshii le waa. Xawaadle.
Marka qofkaa la joogta Xawaadle miyaa Kismaayo?
Maya, hooyadee walaasheeda oo Majeerteen ah jirta, reer Maxad ah, la hooyo ah.
La hooyo ahaa, waa jira saas. Haye, soco, way dhacdaa, haye.
Habarteeda la joogay, ninkan wiilkiisa iskaan baray. 2021-ka isguursanay, Nairobi i keenay. 21-ka markay ii dhamaatay.
Sug horto, yaana kaa hordhicin muuqaalkan. Horta waan isla daawan doonaa, waa wada dhamaysan doonaa. Gabadhan yarta ah oo hadda u dacwoonayso Daahir maxkamadiisa daaqadda soo qabsatay ee TikToka xalay, waxa ay ka dacwoonaysaa dabcan ninkeeda oo ay noo sharaxi doonto asbaab macnaha dabcan ayada iyo yacni cilaaqa yaroo dhex martay, nin ay mar uun kulmeen oo iyada guursaday, kadibna dhibaatooyinka ay kala kulantay ayay noo sheegi doontaa. Balse waxaad marka hore kaa codsanayaa muuqaalka inaad noo like garaysid, subscribe noo saartid muuqaalka, adigoo la wadaagaysa saaxiibadaada dhibaatooyinka gabdhaha ay kala kulmaan nimanka aysan ka saynin ee waxaa weeye waalidka hadduu ku daro iyo haddii macnaha qof intuu baro ee qurbo jaceyl iyo lacag jaceyl mararka qaar ay u raacaan nimanka qaar aad dareemi kartid waa dhibaatadan oo kale. Bal muuqaalkan asla dhamaysan.
Arooska markaa ka baxnay, meesha la rabay inuu is hal sana fadhiyay Nairobi. 2022-ka wuu ii imaaday. Wuxuu dhahay 3 bilood oo kula joogaya.
Daahiro, Sawirka kaa hadda kuu soo diro waayaa ninka la sawiran gabadha isaga waaya.
Sug, sug, afiirse. Haye, sheekada noo wad.
Markaa hadlaysana si taxadar loo hadlaya, waxba ha qalqalin, don't worry.
Haye. 2021-ka waa isguursanay, Nairobi wuu isoo dejiyey. 21-ka way dhamaatay, wuu ii imaaday 22-ka markay ahayd. 3 bilood aan kula joogayaa isku ogeen. Wuxuu dhahay 2 wiigaan haystaa, 2 wiig keliya aan haystaa. Magaaladana qofka ugu horeeya asiga keeno buu ahaa. Aniga waxaan ahay reer gobol aan ahay, reer Qoryooley baan ahay. Weligay ma safarin, weligay meel ma aadin.
Haye, xawaadlaha Qoryooda degan maata?
Haa.
Waay, sug wax yar.
Bis 3da bilood wuxuu dhahay maba haayo markuu ii imaado
Ninka nambarkiisana ii soo dir yaa Qadroy, ninka nambarkiisana ii soo dir.
Ninka kan miya?
Haa.
Qofkaana waa adiga?
Haa.
Waay, sheekada noo wad marka.
3 bilood isla joogaan isku geey, 2 isbuuc oo la imaaday. Aniga meesha aad baa ugu wareeray, waa meelaa ku cusub tahay, hindhexeernaa tahay, aad magaalada wax ugu soo qabsan karo oo kala aqoonin. Qofkiina inuu ibaro la rabay oo jawiga ii dejiyo wuu iga cararay. 2 isbuuc baa haystaa, wax kale ma haystay. Soomaaliya iska aada iska dhahay, Soomaaliya iska aada laba ilaa Soomaaliya iskagu dhamaystay. 23-ka buu isoo wacay.
Haye.
23 buu isoo wacay, wuxuu dhahay caruur baa halkaas ku dhalaa jirta, laba wiil baa keenaya, dhaqan celin baa u keenayaa, Garow waa isla joogayna hadday noqoto ama Nairobi. Haye, 23-ka markaa imaaday bilaawigiisa dhammaadkiis buu imaaday. 23-ka way ii dhamaatay, bishii sagaalaad buu imaaday dhammaadkiisa. Markuu imaaday caruurtii oo la imaaday hoteelka oo Atis hadda taqaanid uu degay oo ku yaal BBS Mall.
Waa aqaanaa.
Meeshuu degay, meesha ugu tegay. Waagi markuu bari wuxuu dhahay ilmahey waa kaxaysanayaa, soo biya aadaya oo waa isla joogaynaa, soo isku mogeen waxaas adaa lagu dhahaa, haddii kale askaran kuu wacayaa, iga har. Boorsooyinkiisa wixiis gaari oo la raacay, sood biyo buu aaday. Meesha uu sheegaya buu iga cararay. Meeshaada ku laabo dhahay, qolkaaga ku laabo, qol baa jirta oo cid aan la deganahay aan ku sugayay, meeshaada ku laabo. Taleefanadii wixii uu iga xirtay.
Haye.
Walaalis halkaa ma joogaa, Maraykan ay wada jiraan, qofa ugu dacwoonaya ma lahan.
Haye.
Saas waa iska dulqaatay, waxaa dhahay iska daabal. Wuu baxay, wuu laabtay, bishii tobanaad camal buu laabtay. Haddana 2024-ta asaa isoo wacay, wuxuu dhahay waa imaanayaa, wuu kula joogayaa haddadaan aan hadlayo. Haye, hotel buu ku degay. Hotelkii markaan halkaa weynaa isla joognay, waagi markuu beriyey waa soo laabanaya isku ogeen. Sidoo kale anna cilaan baa isku soo saartay, maxaa dhahay maadaama xalay soo galay Oo hadda magaaladu aaday buu imaanayaa isdhahay.
Soo biilinaya marka hore?
Yaa.
Intaas inta udhexaysa taariikhdaas intaasoo bilood yaa kusoo biilaya? Yaa Nairobi kugu biilaya?
Ani 22-ka hor Soomaaliyan jiray, hooyaa la joogay, laakiin 21-ka iyo 23-ka keliya Nairobi joogaa.
Yaa ku biilaya?
Asiga hadda, laakiin biilku wax dhan wuu jirtay, way iga jirtay.
Okay, sug, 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 sug. Kiiska meel bahasha iska waafaqi laada. Waxay tidhi Soomaaliyaan aaday, wuxuu ku yidhi garawaad ilmaha dhaqan celin u wata aad iila wadaysaa ee Nairobi ima BBS Mall degay, waa la degtay. Wuxuu ku dhahay ilmahayga soodsiya oo la guurayaa, adiga cidda ala joogto qolka ku laabo. Kadib maxaa dhacay?
Quraac.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib ani waa xanaaqay. Mid waxaa jirta oo ilma adeer yihiin inta joogo aan la hadlay. Markaasoo dhe Ilaahay ka cabsoo dhe mursala la mursala, Ilaahay ka cabso, gabadhaadaa inta keentay, cid inta uma joogto, wehelay rabtaa gabadhaan, way ku sugaysay, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaaye. Taleefonku si wuu isdhaami waaye. Hata marmar maa ii yimaadadaa dheh, may fasaxaan isku ilo, mar kalean kula joogayaa. Aniga waa isdejiyey, waxaas dhe qadroy hawaalano, maanta haddaa waalatid cid kuu dan ah ma jirto.
Okay, markaas Okay, meequu jooga Nairobi markaan BBS Mallka Addis oo ka baxayo?
Isdeji.
2 week mise 2 bilood?
2 bilood, 2 bilood.
2 bilood yaa ku biilaya marka? Saa adiga meesha u tagtay, biilka yaa ku siinaya?
Biil wuu soo diraya, laakiin biil wuu soo markaa biil wuu iisoo dirayay, laakiin inuu ila joogo diiday, joogitaanka isku ogeen. aan meesha u imaada.
Maxaa u sababa Maxaa u sababa inuu nin vacation usoo baxay oo xaaskiisa gabadha quruxda la joogto inuu la joogi waayo? Maxaa u sababa? Isheeg sababta wuxuu kaga cadhowday, waxbuu kaga cadhowday.
Walaahi ma aqaan waxa iga caraaw kud ikir ma dhihin, wanaagaa isku ogeen, ani wanaagiyaan sugaayay. Markuu imaado waxaa isdhahay farxad iyo soo dhaweyntaan sugaayay.
Markaa isdagaalaysiin, waxaa ii sheegtaa, markaa isdagaalaysiin ninkaa wuxuu arka uu kaga cadhowday, runta ka sheeg. Maxkamadda hor joogtaay si wax lagugu qabto, arrintaada meel loo saaro. Runka sheeg. Marka annaga nala joogto lama rabo inaad wax qariso. Ilaahay ka baq, run sheeg, sheeg waxaa jira, runtaa ii sheeg.
Markuu i diido inuu ila joogo, aan dhahay ilmaha meesha ku xisinaysa aniga ii kaxaysa aan wada joogno. May, markuu i dhahay ani waa xanaaq, waa isku ooyey, walaalkiisaa wacay, waxaa dhahay ninkii uu iga cararay anoo sugaayay. Marka horena waxaa dhahay haddee saan tahay muxuu kaale ii dhahaan dhahay oo kula joogayaa ilmaha Garowe ama Nairobi meel kastaan ku hayo waa wada joogaynaa, muxuu ii dhahay oo niida wax ii geliyaan dhahay ani.
Fiiri, adiga ninkaa ka hor yaa kusoo guursaday?
Asagaa igu horeeyey.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxaa buuqa dhasha marka? Buuqaan maxaa keenaya? Laba qof oo isku cunugiisa quruxley ah, nin qurbaha ka yimid isaga jimicsanaya, arrintan oo sababaysa inuu gurigiisa ka baxo oo kaa guuro oo yidhaahdo adiga baa kaga guuraya Addis oo soodsiyan degaya. Arrintan waxbaa dhacay. Ninka adoo la hadlayso kuu maqlay, ma kaa masayr?
May, wallahi migama seerin, waxna ma dhicin.
Adiga miyaa ka masayrta? Maa kale ku aragtay?
Anaad kor yees waa ku arkay 2021-ka naag baa ku arkay oo Maraykan isla joogay.
Dhegeyso, lama rabo markaan guriga aad degantihiin oo labadiisa cunug mala fadhiyaan, BBS Mallka aad joogtiin, ilmihiisa mala joogaan?
Haddaba waxaa ogaataa dhibaatooyinka laga dhaxlo nimanka aadan garanaynin oo asxaabtaada qaar ka mid ah ay ku baraan, mise ay ku baraan kuwo familkiina ka mid ah, mise ha noqoto in waalidkaada uu kugu daro, adigoo yacni jeclaysanaysid, jeceelo aad u qabtid, yacni waxaa weye nin lacag leh aan guursaday, adoo ka rabtid nolosha, adoo ka rabtid inaad dhahdid nin qurbo jiraan guursaday oo qurbaha raba inaa aado, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Yani gabdhaha maanta joogo programka ugu weyn ay maanta nolosha ka leeyihiin, kuwa qaara waxa yani u geynayso duruuf oo yani waxaa weye xumaan ma lahan in gabar macnaha ay ku fikirto inay ninkay rabto ay guursato, laakiinse waxaa xumaan leh in gabadha ay ka fikiri weyso mustaqbalkeeda dambe. Gabadhan hadda waxay ku leedahay ninkan saa aragtay ii galay oo weliba hal habeen oo keliya ila jiiftay. Dhibaatooyinka artad ay ka sheeganayso ee maxkamadda Daahir ee ula timid ayaa waxay tahay nin ay leedahay waxaa i baray wiil isaga u dhalay oo yani nin weyn oo qaangaar ah, wiil isaga u dhalay ayaa i baray. Haddaba wiilka uu ninkan u dhalay oo weliba gabadhan ay yani isku da inay yihiin, hadda isku fil inay yihiin ay sheegayso, yani way awooday in macnaha nin macnaha kale inay guursato Africa la joogo, weliba iyadoo awoodo nin iyada maanta aanan yani aysan kala maarmin, noloshana iskula daala dhacaan way awooday. Laakiinse haddaba haddaan Soomaali nahay, maxaa annaga yani say yani gabdhaha dhankooda maxaan kala dirisnaa? Haddaan wiilasha nahay, waxaan kala dirisnaa waxay tahay Gabdhaha maanta joogo wax kaliya ay maanta tixgeliyaan waxay tahay horta wife material. Hadday gabadha kuu noqonayso, number one, waxay jeceshahay inaad lacag leedahay. Lacag lama leedahay? No, isma qaadi karno. Labo, waxay jeceshahay gabadha inuu yahay nin qurbo jiro. Qurbo ma jirtaa? Maya. Inuu qurbaha maxaa yaalo? Maxay tahay waxa laga faa'iido? Adiga laftirkaaga maxaa faa'iido kaa soo gelayo? Mideeda kale, soo ma ogid ninka ragga ah waa ninka gurigiisa subaxdii aroor intuu ka shaqo tago, habeenkina usoo dheelmado? Ilaahayow xitaa muu kula soo dheelmado isagoo waxba wadin, xaaskiisa ilmihiisoo gaajoosan xitaa muu kusoo duldhaco subaxdii. Yani waxaan ka rabaa habeenka markuu yani gabalka dhacayo, waaga markuu berin, haddana muu kasii kalo. Yani waxay ku tusinaysaa the kind of macnaha ninka adiga markaasi aad nin ahaan kuu matalo oo weliba adiga ilmahaaga, misena xataa hadduu ilmo kaa dhalin, adiga qudhigaada iyo waalidkaaga macnaha ay ku qanacsan yihiin, aad dareemi kartid inuu yahay ninka aroor weliba kaa kalahayo, adigoo weliba joodariga aa ku jiiftay, yani waxaa weeye kaa yani kaa horkacayo, yani kaa tagaayo, kugu soo laabanaya haddana isla guriga adoo weliba dhex joogto haddana. Yani waxaa weeye gabdhaha inay fahmaan waxaa u wanaagsan in macnaha ay jirto wax la dhahayo qofka in nolosha in macnaha mar walibo yani qof lacag le inaad guursatid inaysan nolosha u baahnayne, nolosha ay u baahan tahay romantic nololeed sida diinta macnaha ay noo jidaysay ah. Ay yani waxaa weeye ninka ragga ah uusan u baahnayn isagana sidoo kale xaas waxaa weeye uu isdhow kumeel gaar uu saan oo kale inuu xumay ay tahay. Anuu hadda gabadha eed ma saarayo, ninkaa hadda macnaha si hadda sheeganayso haddii yani run ay tahaybo eedda dusha aan kaga tuuri lahaa haddaan eed macnaha qof dusha ka saaray, sababtoo ah ninka ayaa wuxuu iska leh eedda ugu badan, percentage hata ugu badan iska leh, sababtoo ah gabar yar oo weliba uu dhali karo ayuu wuxuu kasoo kaxeeyey meel yani waxaa weeye aanan munaasab ahayn xitaa in waalidkeeda iyadoo raalli ay yani ay ka yihiin inay soo diraan. Waayo sababtoo ah waxaa fiican xitaa inay wehel soo raaciyaan. Gabar keligeed la iska soo diraya horta Soomaalida maalmahan dambe waxay u arkaan wax caadiyan inay iska noqotay. Sababto waxaan arki jirin waagii hore gabar hadday marba waxaa weeye la guurinaya, xitaa gurigeeda la geenaya, in hooyada iyo waxaa weeye habarar iyo macnaha inay xitaa soo raacaan mise walaali ay soo raacaan. Laakiinse maalmahan waxaa arkaysaa gabar intay iska soo tagto gurigeedii waxaa weye laga soo musaafuriyo, la dhahaya haye, intay kasoo tagto waxaa weeye waqooyi bari misena Soomaali meel yani kamid ah intay ka timaado la dhaho waxaa weye haye, ninkaaga u tag. Xaggee ku socotaa? Maxaa ku dhici doono nolosheeda? Maxaa la dersi doono? Hadda gabadhan waxay ka sheekeynaysaa inay guri dadow ay la joogto, ay leedahay xitaa waxaa weeye biil ma haysto, waxaa haysta ma laha. Ay Daahir waxaa weye maxkamadiisa macnaha ku andacoonaysa Soomaaliya inay garab istaagaan raba. Horta anyway waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed inta dulman Allah dhibka dulqaado, inta waxaa weeye baraaro ku jirtana Allah u siyaadiyo. Gabadhan hadda dabcan kuwa waxaa jira lamid ah hadda ay daawanayo u baahanna in la garab istaago nolosha maanta waxaa weye aad macnaha ula daala dhacayo. Waxaan dhihi lahaa abbayo, horta duruuftaada yaanan marnaba waxaa weye ay ku dhigin in yani meel ma aanan munaasab ku ahayne. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha waxaan la jeclaan lahaa in nafsadooda marka hore ay kaamil yeelaan, iimaankooda ay ku qancaan, Alla wuxuu siiyey ay raallina ku noqdaan, wax waliba inay qadar yihiinna ay niyadda geliyaan, aysan ka dooranin sharaftooda iyo waxaa weye mustaqbalkooda dambe waxaa weye nin aanan waxba u taraynin. Hadhowtina laga yaabaa in saan oo kale uga dhaqaajiyo. Muuqaalka waan ku dheeraad ka raali noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe nusa kamid ah xubnaha ku xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagna iyo update ugu dambeeyo. Muuqaalka midka xiganta kulmi doona waxaan ku leenahay channelka aad meel dheer noo gaarsiisid waa inuu muhiim iyo dhaxalka keliya kugu leenahay.